Bismi illahi raxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV. Muuqaalka waxaan ku eegi doonaa munaasabadda caleemasaarka hogaamiye Firdhiye ka socota magaalada Laascaanood ee caasimadda Waqooyi Bari. Fariimaha ugu xoogan ee maanta laga diray waxay ahaayeen arrinta Awdal, iyada oo wasiiro ka mida kuwa xukuumadda Soomaaliya oo ka soo jeeda gobolka Awdal ay codsigaas u gudbiyeen madaxweynaha jamhuuriyadda. Dhinacyo kale ayaa gudbay iyaguna codsiga oo siyaasiga Faarax Macalin oo qayb ka yihi. Haddaba madax dhaqameedka, waxgaradka, siyaasiyiinta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa madaxweynaha Soomaaliya u soo bandhigay aragtidooda ku aadan in Awdal State ay hesho maamul goboleed gaar ah, iyaga oo ku doodaya in tani ay horseedi karto cadaalad siyaasadeed, horumar dhaqaale, xasilooni amni iyo sidoo kale isbeddel ka hana qaada gobolka, sida dhammaantood ay u gudbiyeen dowladda dhexe Soomaaliya.
Ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cumreeyo bisha Rajab oo ka mid a bilaha xurmadda leh?
Siyaasiyiin dhowra oo ka hadlay munaasabadda ayaa markaasi madaxweynuhu hor fadhiyey ayaa si cad u sheegay in waktiga uu markaasi iminka ku habboon in Awdal laga hirgeliyo maamul rasmiya oo la jaan qaaday nidaamka federaalka ee dalka.
Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cimreynayaa waalidkaaga. Waxaana fursaddan kaaga faa'iidaynaysaa shirkadda Taqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumrada u dhacday.
Waxay tilmaameen in Awdal ay leedahay dhammaan shuruudihii dastuuriga ahaa ee lagu dhisi lahaa maamul goboleed ayna mudan tahay codkooda in la maqlo.
Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer nagala soo xiriir ciwaanada iyo telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cimrada ee Taqwa Xaj and Cumra, ku dooro alla ka cabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Dhanka kale, weli ma cadda sida madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladdiisu doodaas ay uga jawaabi doonaan. Arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli dalka uu marayo marxalad xasaasi. Caleemasaarka Firdhiye ee Waqooyi Bari ayaa ka yimid Somaliland bilowgii, dabcan uu ka mid ahaa gobolladii markaasi ee ku jiray gobollada Somaliland. Munaasabadda ka socota Laascaanood ayaa ah mid xasaasiya. Bal aan dib u milicsano in ka mid a khudbadihii laga jeediyey Laascaanood ee ku saabsanaa arrinta Waqooyi Bari iyo sidoo kale arrinta Awdal State. Wasiir Ayuub Ismaaciil oo ah wasiirka howlaha guud iyo guryeynta dowladda dhexe Soomaaliya kana soo jeeda gobolka Awdal ayaa isagu qaba doodan.
Ka shaqeeyey shantii qabiil ama deegaanka deganaa afar ka mid ah. Marka tan waxay caddaynaysaa in shaqo badan oo ay ahayd in waqti hore la qabto laga daahay, laakiin xilligii la qaban lahaa la qabtay. Mar kalena waxaan rabaa, madaxweyne, meeshan maanta ummadda Soomaaliyeed hortooda adiga xukuumaddaada inaan kaaga soo jeediyo fariin mahadcelin ah oo ka socoto shacabkii reer Awdal, oo ah, mudan madaxweyne, maalintii gobolka Awdal, gaar ahaan magaaladii Lugahayaad, la yidhi waxaa lagula heshiiyey dowlado kale, sidaa ugu soo gurmatay, sidaa u garab istaagtay, oo ugu dambeyn aad tiri maya, ma suurtagalayso. Laakiin mudan madaxweyne, waxay wadaan fariin kale oo ah maanta inaan meeshan kaaga soo jeediyo, oo ah waxay rabaan shacabkaas iyo deegaankaas maamul hoostaga dowladda federaalka oo ah Awdal State. Mar kale waxaan hambalyeynayaa martida meeshan joogta, waxaan hambalyeynayaa cid kastoo ka soo qayb gashay wakhtigaa kooban. Waxaan idin leenahay maalin wanaagsan, madaxweyne Firdhiye, hambalyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa hagaag. Kelmaddaasi kooban waa wasiirka diinta, waa wasiirka ee markaasi howlaha guud iyo guryeynta dowladda dhexe ee Soomaaliya, Ayuub Ismaaciil, oo ka qayb galay. Dhanka kale, wasiirka cadaaladda iyo diinta ee dalka Jabuuti oo lagu magacaabo Muumin Xasan Bare ayaa isaguna munaasabadda ka hadlay. Wuxuu ka hadlay qodobo waaweyn oo ku saabsan arrimaha Soomaalida.
Waxaan leeyahay kolley wax laga maarmayn baa jira. Waxaan ka hadlayaa Jabuuti iyo Soomaaliya waxay isku yihiin waa taqaanaan, walaalayaal. Kelmadan waan iloobayn run ahaantii oon sare joog in badan ugu sacabaynay madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud baanan hadda yaa jeer calaamad u qaatay. Jabuuti iyo Soomaaliya waxaa ka dhexeeya waxay birina goyni karin, biyana maydhi karin run ahaantii. Saala daraaddeed walaalayaal baan nahay. Waxaan ku faraxsannahay inaan joogno meel kastay Soomaali joogto. Waxaan ku faraxsannahay maalin kastood faraxsan tihiin. Waxaan ku celinayaa heestii abwaankii reer Jabuuti u qaaday ee caanka run ahaantii ahayd, ee haddana uu tiriyey, ay qaaday gabadhii walaashay ee mataqaanaa iyadna gobolkan u dhalatay, run ahaantii gaar ahaan Hargeysa u dhalatay, ee odhanaysay: "Maalinta dharaartaad faraxsan tahay iyay annagay dhan tahay haddaan nahay reer Jabuuti weya." Run ahaantii waxaan ammaanayaa oona hambalyaynayaa madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oon ku ammaanayaa firfircoonida, dadaalka, difaaca dalka. Waxaan ku hambalyaynayaa Guulaha badan ee faraha badan uu soo hooyey wakhtigeeraa meesha joogay, oo dhaqaalaha, oo siyaasada, oo diblomaasiyadda. Run ahaantii annaguna haddaanay reer Jabuuti aan la garab joogno taa iyo tuka weyn, walaalayaal. Ood ogtihiin sida walaalkay sheegayey, haddii ambasadorkii Soomaaliya United Nationka sidaa uga hadlay, waad ogeedeen khudbaddii safiirka Jamhuuriyadda Jabuutiyadna sida ay ahayd iyo halka ay taagneed. Walaalayaal, waxaanu imanayaa walaalkii Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo loo yaqaano madaxweyne run ahaantii ku suntan aabbo Soomaaliyeed, oo ka soo bilaabay dadaalkiisa dhowr biloodun isagoo madaxay. Aniguna nasiib aan u yeeshay inaan madaxtooyada kala shaqeeyo, kala qayb galay Carta. Run ahaantii in badanoo innaga naqmidna markhaati nool maanta ka nahay. Kolkaa waxaa ku xiga, walaalayaal, heel walaal baa ku xigtay uu isagu bixiyey. Ilaa haddana run ahaantii lama kala hadhin. Salaantiisa ayaan nii soo gudbinayaa. Run ahaantii wakhti badan ma hayo, dardaaran badan buu ii dhiibayey mar kasta oo ayaamahani ay aan joogno oon soo diyaarinaynay. Ta ugu muhiimsanaya inaan iloobi aan doonayo, wuxuu yidhi: waxaad iga galaasiisaa kolka salaanta walaalkay Xasan Sheekh laga yimaado, dowladda curdinka madaxdooda iyo shicibkoogaba inaan garab joogno. Run ahaantii diyaarna aan idina waxaanan taabanaynaa buuhi, kolley baahi badan baa jirtee xagga caafimaadka waxaan igala qabaynana ayaan diyaar u nahay buuhi, oon iloobayn, walaalayaal. Run ahaantii waxaan jeclahay, wakhtigu waa gabagaba baan u malinayaa. Waxaan leenahay walaaltinimada Jamhuuriyadda Soomaaliya ee walaalaheena iyo Jamhuuriyadda Jabuuti ee walaalaha yaraa ha noolaataan leh, wadajirku ha noolaadaan leh, mudannimada Soomaaliya ha noolaataan leenahay, ha israacdaan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa hagaag. Muuqaalkaasna oo wasiirka ee cadaaladda iyo diinta ee dalka Jabuuti oo ka qayb galay munaasabadda ka socota caasimadda Waqooyi Bari ee Laascaanood, Suldaan Garaase, ayaan kusoo gabagabaynaya khudbadiisa oo isaguna ka hadlay Laascaanood.
Waxaan leeyahay madaxweyne, Ilaahay ku barakeeyo. Maamul goboleedada kale iyagoo dhisan baad madaxweyne noqotay oo timi. Maamulka waxaa ku suntan adiga iyo ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha gudaha. Ninkii wax dhisnaana isagaa ilaashada. Waa maamul curdina, laanta curdinkaa dabayshaa ridda, neecawdaa lageda. Waad ilaashanaysaa, waa u dadaalaysaa intay isku taagayso lugaheeda oo awood yeelanayso oo iyadu isbixinayso. Waxaan leeyahay si aadan maamulada kale, sorry, waxaan salaamayaa Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, raalli ahow, waa nin caana, maasha Allah. Waxaan kugu sii ammaanaynaa sidaad ula shaqaysay dowladda federaalka. Waxaa maamulada kale riixriixii wax la yimaadeen, adigu weligaa waa toosnay. Waa tahay madaxweynehu, talaan hayaa. Cashuurta kuu soo baxdaa kuma filla dadka, laakiin khayraad baa halka ku duugan. Ceel Kalis la yidhaahdo oo adduunku ka yaabay baa halkan magaalada dhinaceeda inoo ku yaal, oo badroola oo laga fajacay, oo gaaloo dhan iyo khubaradii o dhan ba isla sheegtay. Horta ceelkaas si aad yeeshidba ku dhufo birta. Dekadaan dhow oo Ayl oo aan waxba u baahnayn waaba iska habaysan tahay, iyadana qotomi. Maanta jaanis baad haysataa. Sacuudigii iyo dadkii lacagta lahaa iyo caalimkii muslimka ahaa siyaasadda maanta ay kugu raaceen dowlad Soomaaliyeed oo sidaa loo ayiday oo loogu raacay adduunkaba ma imaan. Marka inoo faa'iiday, ma garatay? Adiguna haddii Alla waa kuu roon yahay, waa laga yaabaa mar iyo lababa inaan kuugu celinno haddii aan la idmo. Madaxweynaha maamul goboleedka Waqooyi Bari waxaan leeyahay, waa u koobaya, iyo ra'iisul wasaarihiisa. Madaxweyne, urursadaha noqon, laakiin ururiye noqo, ururiye. Caraysanaha noqon, laakiin faraxsane noqo. Hurdaayaha noqon, laakiin soo jeedo noqo. Adiga saddexdaa keliya baan ku siinayaa. Way maqlaysaa? Murwooyin iyo mudanayaalba, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idinku salaamayaa salaamta la isugu duceeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Waa ducaynayaa, Allah idin barakeeyo dhammaantiin, waftiyada dibadda inoo ka yimi iyo inta Soomaalida ah oo u soo gurmatay, iyadoo hadal inoo kuba dhammaa khudbaddii Faarax Macallin. Faarax Macallin Allah taageero, khayr badanna Allah siiyo, dembigeenna Allah dhaafo, dembigii waalidkeenna Allah dhaafo, bele dhammaanteed Allah inaga xijaabo, khayr dhammaantiisna Allah inoo furo. Maamulkaa cusub Ilaahu noo hirgeli, Ilaahu noo hagaaji, Ilaahu khilaaf naga ilaali, Rabbiyow shar Ilaahu dhammaantii naga ilaali. Ilaahayow Rabbiyow adigaa qaadiro, annagu daacad baanu nahay. Haddaad Ilaahay ku xidhantoo daacad tahay oo dadkoo dhammi ku noco, Rabbi baa garabkaaga ah, cidi kaama xoog roona. Markii lagu soo duulay caqiidadii iyo ciiddiiba, qofkii ka gembistay taariikhdaa sheegi doona, taariikhdaa sheegi doonta. Allah idin guuleeyo, Allah idin guuleeyo, Allah idin guuleeyo. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Muxamedin wacala alihi wasaxbi. Faatixa.
Way muuqaalkaasna waa Suldaan Garaase. Waan isku daraynaa muuqaalada, yacni waxaan ka dhigaynaa hadba midka ugu habboon ayaan ka soo qaadanaynaa, aba kelmadaha ugu muhiimsan ayaan eegaynaa. Dabcan kelmadaha laga jeediyay madasha aba munaasabad dhammaantood bay muhiim ahaayeen. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi ayaa isaguna ku doodaya arrinta Awdal inay tahay gar aan layska dhigatiri karin, layska indhatiri karin, muhiimadda in la abbaaran ay tahay muqadas. Waa siduu qaba Cali Maxamed Geedi, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya.
Hargeysa iyo meel kastay nagala hadlayaan dad fiican baa ka buuxa. Hoggaankaa ka xumaada, hoggaankana waxaan is leenahay Allaha u toosiye inay maaragtay xoogaa soo noqdaanoo risaalada Soomaaliyeed ay gaartay islaamnimadu. Waxaan rajaynaynaa salaadiinta halka fadhida iyo intana maqlaysaba inay ka shaqeeyaan inaan la sii fogaan kuwa wanaagsan, kuwa xunna sidii haddii ay toobo keenaanna waa soo dhoweynayna, hadday toobo keeni waayaanna inta ka badan ayaa Soomaali ahoo shaqaynaysa horuu soconaysa. Intaasaan uga harayaa. Waa la ogyahaa taariikhda Soomaaliyeed. Meeshan waxaa ka xusay erey jaabka iigu jiro islahaya ka faa'iidaysa maanta oo uu yidhi Allaha u naxariistee saaxiibkeen Doctor Cali Khaliif Galaydh. Kelibkiisaan hayaa, laakiin waxaa hortay sheegay Sheekh Aadan Weli, Laascaanood ma laga yaabaa inay maalin noqoto meel Soomaalida kulmiso weli? Waa ku celinayaa, odoros buu lahay, aragti buu lahay, miyayna noqoninoo maanta Soomaali oo dhan iyo madaxda qaranka iyo kuwii dowlad goboleedyada iyo ummadeenay joogto caasimadda ee dowladda Waqooyi Bari ee Laascaanood? Miyaan taariikhda lagu xasuusan halgankii lagula diriraya gumaysiga waqooyiga, gobollada waqooyi leysku oran jira, inay ahaayeen afar beelood oo shan beelood oo afar ka midihii xisbigii USB oo halka ka dhashay ay ahaayeen? Miyaan la ogeyn xisbiga SNL na inuu ahay reer Sheekh Xasago kaligooda? Agtigii lagu saxiixay ee midowga, miyaan la ogeyn inay afar ahaayeen, labana ay ahaayeen USB, labana ay ahaayeen SNL? Taariikhdaas ayaa la daba socdaa, been lagama sheegi karo. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu isu soo dumo quluubta dadkeenna Soomaaliyeed. Intaa waxaan ku darayaa, wuxuu waa halgan gumaysi reer Yuruba inta lala dirirayaa laga saaray dalkan. Ma macquul miyaa marka inaan anagu isgumaysano, lees cadaadiyo, qabiil qabiil cadaadiyo? Soomaya maaha ya walaaltinimo iyo wada dhalasho iyo ismacaamila lagu joogi karaaye. Reer hebelow anagaa idiin talinaya, ciddii ku riyoonayso iimaanka Allaha geliyaan leeyahay. Intaas kadib, Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaa kaaga dhiman howlaha qiimaha badan ee dowladdaada hogaaminayso gobolka Awdal. Codsigana halka laga soo jeediya, aniguna waa ayidayaa. Cid lagu dulmin maaya, xaq waaye. Dadka xuquuqdooda inay helaanna waajib dowladda aad hogaaminaysa saaran waaye. Intaas ka badan waxaan filayaa mikrofoonka layga sugayaa, laakiin waxaan ku soo gabagabaynayaa halgankii halka ka bilowday dhammaystirkiisiyaa lagaa rabaa. Mudane madaxweyne, waa idin salaamaya kulligiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Muuqaalkaas ayaan markaasi qaybtan ku joojinayaa. Waa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Professor Cali Maxamed Geedi oo ka qayb galay munaasabadda xuska Firdhiye ee maamulka Waqooyi Bari guud ahaanba. Munaasabadda way socotaa, waxaan eegi doonaa oon dib u milicsan doonaa kelmadaha kale mudan in la baahiyo oo aan ka soo xulo doono mas-uuliyiinta ka hadlaya Lascaanood. Dabcan La soo gebagabeeyey hadda markaasi munaasabad. Soo dhawaada.